Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ku sugan tihiin, kuna soo dhowaada janalka Botan Media. Waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan ciidamada dambaarista ee dalkan Kenya ee DCI da ayaa waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen maanta oo Axada laba qof oo ah eedeysanayaasha sida weyn loogu tuhmayo inay ka dambeeyeen soona qorsheeyeen afduubkii 15-kii bishan Juun ka dhacay magaalada Nairobi ee lagula kacay Xafsa Maxamed Luqmaan oo ah gabar ganacsata ah oo magaalada Nairobi xaafadda Islii dukaan ganacsiga ku lahayd halkaasi. Sidoo kale waxaan idinku haynaa warbixintani Xafsa Maxamed Luqmaan oo la hadashay warbaahinta, sheegtana in ciidanka ammaanka labadan qof ay soo qabteen ay ahaayeen kuwii jirdilka iyo afduubka iyada u geystay. Kusoo dhowaada daawadayaal warbixintan oo faahfaahsan. Ciidamada dambaarista ee dalkan Kenya iyo weliba sidoo kale laanta dabagalka iyo weliba ciidan gaara oo ka tirsan hay-addaasi dambaarista ee dalkan Kenya ayaa waxa ay gacanta ay kusoo dhigeen maanta oo ah maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bishan Juun sanada 2021-ka, Xafsa Cabdi oo ah gabar 21 sano jira iyo saaxiibkeedu jacayl kala dhexeeya oo lagu magacaabo Jackson Njugu oo 24 sano jira. Ciidanka ayaa howlgal ay ka sameeyeen hotel ku yaala deegaanka Kinangop oo ka tirsan ismaamul goboleedka Nyandarua waxay kusoo qabteen labadani qof. Labadani eedeysane ay ciidamada ammaanku ay ku raad joogeen tan iyo markii asbuucii hore aanu kasoo gudubnay ciidamada ammaanku ay soo badbaadiyeen Xafsa Maxamed Luqmaan oo ku xirnayd guri ku yaala xaafadda Kayole ee magaalada Nairobi oo ay uga tageen kooxda afduubka u geysatay. Xafsa Maxamed Luqmaan oo la hadashay idaacad ku taalla magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Star FM, oo ah idaacad af Soomaaliga ku hadasha laga dhegeysta gobolka Waqooyi Bari, ayaa waxaa la tusay sawirada eedeysanayaashani, iyadoona sheegtay inay ahaayeen kuwii ka dambeeyey afduubkeeda.
Alxamdulilah, waxaan faraxsanahay, farxadda ilama soo koobi karo.
Ma xaqiijin kartaa in sawirka gabadha ninka lala soo qabtay ay tahay saaxiibta Xafso?
Haa, ayaga waaye, labadooda waaye, labadooda saa iyo midka la jira.
Marka eedeysanaha kale muxuu ahaa is aa leedahay?
Midka saa iyeelo waa iqaraace, jirdilka ii geystay.
Tan iyo markii lagu afduubtay lacag intee dhana lagaa dhacay?
Lacag waxay kala baxeen accountday waxay ahaaday 658,000 oo lacagta Kenya ah. Mid kale aan ku lahayna way jirtaa.
Marka imisee lacagta lacagtaas?
Midda aan ku lahayo 700,000 wax la jiro.
Marka maxaa caddeyn aad u haysaa in saaxiibta ay ku shirqooshay?
Caddeyntahay waxaa waaye ayadaa iga waday anoo shaqadayda joogo meesha i geysay.
Marka xaggee kaa waday?
Waxay iga waday meesha shaqadan joogay.
Xageena ku geysay?
Meesha oo laigu afduubi Kayole.
Marka maxaa ka jira inaad ganacsi isku darsateen?
Ganacsi ayadaa ay dhahday ganacsi isku darsanayna, ayadaa ganacsi maxay haysa oo qaraan gada ay dhihi jirtay, lacag isii, lacagtaada waan kuu soo celini, faa'iidana waan wadaagaynaa. Weligeyna faa'iido kama arkin.
Lacagtaasay kaa qaaday waa imisee ahayd?
Lacagta nusnus ay iga qaadi jirtay, waxay gaartay 700,000.
Markii adiga lagu qabanayay ama lagu afduubanayay, ayada xaggee ku sugan?
Ayada way taagneeday, wayna isla jireen.
Isku meel baa ka wada tagteen sida muuqaalka laga dhex arkay CCTV-ga ama? Marka sidee isku weydeen markaad xaggaas tagteen?
Walaahi ani markii ay qaraaceen ay tumeen maalinta markaasa igugu dambeysay, anna waa xanuunaa dareemaya.
Waxaa jirta muuqaal baraha bulshada lagu faafiyey ee CCTV aad adiga ka dhex muuqatay iyo gabadha kale.
Haa.
Waxaa jira sidoo kale nin meesha agteeda fadhiyey, islamarkaana gabadha ay eegtay. Maxaad aqoon u leedahay ninkaas?
Ninkaa nin dirisuu ahaay oo meesha isagana ka beecsharaysanaya, ma ogi wax iskuma laha, shaqo iskuma laha.
Sidee uu afduubka u dhacay?
Afduubka suu dhacay, gabadha way isoo wacday salaadii salaad subaxi, waxay ugu dhahday lacagtaadan kusoo siinaa, meel store ayada leedaa waan gaday dhahday, markaasaan lacagtaada ku siinaya. Anoo maxaan dhahay nafaas ma haye, isoo mar, way isoo martay, qafaan wadanaynaan dhahay, way iga diiday. Waxay dhahday aan le israacaynaa namari, waa Aamina, anna waan raacay.
Maxay dhibaatayay kuu geysteen kuwa ku afduubtay?
Dhaawac xataa wejiga iyo gacanta ma ogi, wax kale ii geysteen mala.
Tanii markii lagu soo badbaadiyey waa sidee xaaladaada caafimaad?
Alxamdulilah, horta dad badanaa ii soo duceeyey markaa maqnaaye. Walaahi wax saasa isoo gaari ma laha, caafimaadkaygu wuu iska fiican yahay alxamdulilah. Habeenkiina waan seexdaa, walwalna ma qabi.
Maxaa hadda ku qorshaysan?
Hadda walaahi waxaan rabi lahaa ilaa intii cadaaladda in laga hadlo oo dadkaasna dhibka ani soo mari in la mari la iqaabo ayagana.
Marka maxay tahay baaqaad u diraysa bulshada?
Bulshada waa mahadsantihiin intii ii soo duceysay dhan, ajar Allah ninka siiya. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed inay is alaaliyaan oo saaxiib iyo waxaas dhan ay aaminin, keligooda inay ahaadaan. Cadowguu soo batay, cadowguu badan yahay, hal is alaaliyo. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Asbuucaynu kasoo gudubnay ayay ahayd markii ay ciidanka dambibaarista ay soo badbaadiyeen Xafsa Maxamed Luqmaan oo laga soo badbaadiyey guri ku yaala deegaanka Kayole ee magaalada Nairobi.